بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaynu isku dayaynaa maanta inaynu bilowno kitaabkan oo aada kitaab u qiimo badan ah, oo runtii aakhirada iyo adduunka iyo aadaabta iyo akhlaaqda aada uga hadlaya. Kitaabkan waxaa alifay laba sheekh baa iska leh. Sheekha hore Asayid Cabdullaahi ibnu Xusein ibnu Taahir Alcalawi Alxadrami Ashaafici baa la yidhaahdaa, oo culimada shaaficiyada ka mid ah. Sheekha labaadna Asheekh Xusein Xasanayn ibnu Muxamed Xasanayn ibnu Makhluuf Alashari Almaliki, oo culimada maalikiyada ka mid ah. Kitaabkani wuxuu ka hadlayaa saddex qodob oo muhim ah. Waa qodobka koowaad, saynu arki doonno, alxahu calaa taqwa Allahi tacaala. Wuxuu dadka iyo ku boorinayaa Ilaahay cabsidiisa, wa taacatihi, iyo Ilaahay taacadiisa, fii kulli waqtin wa xaal, mar kasta inuu qofku Ilaahayna ka cabsado iyo xaalad walba. Wuxuu kaloo kitaabkani ka hadlayaa altaxdiiru min macsiyati illaahi tacaala, Ilaahay oo lagu caasigaroobo digid laysaga digayo, wa min alghaflati, iyo qofku inuu Ilaahay halmaamo xuskiisa iyo cibaadadiisa, iyo wataswiifi, qofku inuu toobadkeenka dib u dhigto. Waad toobad keeni doontaa, waad soo noqon doontaa, waxaan waad iska dayn doontaa, ayuu inooga digayaa. Qaybta saddexaad, iiqaadun wa tanbiih. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa kicin dadka uu kicinayo qalbigooda iyo dareenkoodu, baraarujin uu baraarujinayo, wa taxdiirun, digid uu dadka u digayo, wa ta'niibun, canaan uu qofkii canaananayo, canaan gacaltooyo, wa targhiibun, jeclaysiin uu qofku khayrka iyo diinta uu jeclaysiinayo, iyo wa tarhiibun, cabsigelin uu qofka cabsigelinayo. Saddexdaa qodob uu kitaabkani ku salaysan yahay. Insha Allahu nadmiga 54 beyt buu ka kooban yahay. Abyaadana waan akhrin doonaa, kulligii waxa ku qoran oo sharax ahna waan akhrin doonaa. Cidda sharaxa sidata, waxalla wixii sharax ku qoranna waan akhrin doonaa, oo sharaxa uu sharxaya abyaadda oo xaraf ka tegi mayno insha Allah. Abyaadiisana waa akhrin doonaa. Almuqadima ama muqadimat lkitaab, hordhaca kitaabka. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Wa sala allaahu, alle ha ammaano, wa sallama, alle ha nabadgeliyo, wa baaraka, alla ha barakeeyo, calaa nabiyina, nabigeennii Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam, alamiini, kii la aaminay ee waxyiga loo aaminay ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisiina nabadgelyo iyo naxariis korkooda allaha yeelo, wa saxbihi, iyo saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaantood. Waman, cidna Ilaahay ha nabadgeliyo, ha u naxariisto, iqtadaa, ku dayata, bihim, iyaga, ilaa yowmi ddiini, ilaa yowmi aljazaa, ilaa maalinta is-abaalmarinta inta laga gaaray. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina Allaha, alle tacaalaa sarreeye, bacatha, wuxuu soo diray, sayidanaa Muxamadan, sayidkeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, liyutamima, inuu dhammaystiro daraaddeed buu u soo diray, saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan inuu dhammaystiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markuu abuuray, akhlaaqda labay u qaybsantaa: akhlaaqun fitriya, akhlaaq qofka Ilaahay uu ku abuuray oo dhaqan wanaagsan ah, iyo qofkan hadduu muslim yahay, diintaa uu qaatay ee rumaysan yahay mid uu ka qaatay oo ku kororsaday, oo diintu waxay ka warramaysay wanaagsaneed markaad ku dhaqantana, tii Ilaahay kugu abuuray ee kugu abuurnayd siyaada marka kuu raacaysa, oo tii shareecadu dee ku amraysay ahoo waxaa iyo waxaa iyo waxaa shareecadu ku tilmaamaysay. Marka nabigu inuu taa dhammaystiraa loo soo diray, iyo waliyubayina, inuu caddeeyo, lilkhalqi, khalqiga u caddeeyo, dariiqata tacabudi, waddada Ilaahay loogu cibaadaysanayo, lilkhallaaqi, allihii khallaaqa ahaa ee abuurista badnaa.
Waddada loogu cibaadaysanayo. Fahada allaahu, Ilaahay waa ku hanuuniyey, bihi ay binnabiyi, nebigu Alle ku hanuuniyey, annaasa dadka. Wa tarakahum, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ka tegey dadka, wuxuu uga tegey cala siraati, jidkii, almustaqiimi toosnaa, alladii jidkaasoo huwa isaguba almaxajatu alwaadixatu, waddada cad ah, almu'adiyatu, qofka gaadhsiinaysa, ilaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii gaadhsiinaysa. Laqbada aan ku celiyo. Fa ina Allaha alle tacaala sarreey bacahana sayidana Muxamadan buu soo diray sala allahu calayhi wasalam liyutamima, si u dhammaystiro, saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsanee suuban, iyo waliyubayina, inuu u caddeeyo, lilkhalqi, khalqiga u caddeeyo, dariiqata tacabudi, dariiqada iyo waddada iyo qaabka loogu cibaadaysanayo, lilkhallaaqi, allihii abuuray makhluuqani abuurista badnaa. Fahada allaahu, Ilaahay waa ku hanuuniyey, bihi ay bisababihi, nebiga sababtiisa ama binnabiyi, annaasa dadkii buu ku hanuuniyey. Wa tarakahum, nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka wuu uga tegey cala asiraati almustaqiim, jidkii toosnaa ee Ilaahay uu ka keenay ayuu dadka uga tegey, alladii jidkaasoo huwa isaguba almaxajatu, waddada ah, alwaadixatu cad, almu'adiyatu, qofka gaadhsiinaysa, ilaa rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigii gaadhsiinaysa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, taakaas wey. Wamaa zaala alculamaau, rasuulkii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, jidkii mustaqiimka ahaa isagoo ku taagan buu ku dhintay. Yaa ka dambeeyey rasuulka? Saxaabadii baa ka dambaysay, taabiciin baa ka dambaysay, culimaa ka dambaysay, waxaa ka dambeeyey dad a'immo ahoo diintan gacanta ku qabtay. Marka wuxuu leeyahay xilkii rasuulku halkii baa laga sii wadaa, dadkii uu ka tegaya culimadii iyo baa sii wada. Wamaa zaala alculamaau, culimmadu kama ay zuulin oo kama ay tegin, yurabbuuna, inay tarbiyaynayaan oo rabaynayaan, alummata, ummadda inay ku tarbiyaynayaan, cala alkhilaali alxasana, tilmaamaha iyo sifaadka wanaagsan oo min shamaa'ili alambiyaa, ambiyada dhaqamadoodii iyo tilmaamahoodii iyo sifaadkoodii ka mida, wa shiyami sulaxaa, iyo dadka suusuubanee wanwanaagsan sifaadkoodii iyo dhaqankoodii ka mida. Culimmadu xilkaasay u taagan yihin, waa ummadda indhahoodii weeye. Wuxuu ohan jiray Xasanu Lbasri: lowla alculamaa'u lakaana annaasu kalbahaa'im. Haddaanay culima jiri lahayn dadka dhex joogto diinta la dhex taagan, dadku xooluhu kaluu noqon lahaa, xooluhu kaluu noqon lahaa. Xooluhu si kastay u tira badan yihiin, dee dhexdooda waxna iskama celiyaan, waxna isuma sheegaan, waa iska dareeraan, waa iska soo noqdaan, caynkaasoo kale. Marka culimmadu wuxuu yidhi: wamaa zaala alculamaa'u, culimmadu kama zuulin oo kama tegin, yurabbuuna, inay tarbiyaynayaan oo rabaynayaan, alummata, ummadda ay dhex joogaan, cala alkhilaali alxasana, khilaal yani tilmaamaha wanaagsan, min shamaa'ili alambiyaa, ambiyada dhaqamadoodii iyo sifaadkoodii ka mid ah, iyo wa shiyami sulaxaa, dadka wan wanaagsan ee suusuuban sifaadkoodii iyo dhaqamadoodii. Qofkuna iskama noqon karo culimo, qofku iskama noqon karo qof diinta ka shaqeeya, ku dhaqma, barta, dadka bara, laakiin hawshan Ilaahay baa qofka u dira. Allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatah, Alle isagaa og risaaladiisa meeshuu dhigayo, diintiisa cidduu u adeejinayo, cidduu u dirayo isagaa og. Marka qofkii muslimka waxaa fiican inuu Ilaahay ducadiisa ku darsado: Ilaahu kuwa diintaada barto oo fahansiiso oo aad ku arsaaqdo inay diintaadii ku dhaqmaan, ka shaqeeyaan, ummadda la dhex maraan, kuugu dhowaadaan, raalli kaga noqotid, janno aad ku siiso, Ilaahu kuwaa igu dar. Waa inuu qofku ku ducaystaa, inuu ku ducaystaa wey. Wuxuu yidhi marka: wayuslikuuna, kuwaasoo maxaan ku idhaahdaa, maa zaaluu yuslikuuna, kamay zuulin inay qaadsiinayaan, bihim iyaga, bihim ummadda, ajaadata, waddada, Alhaadiyata, hanuuninaysa, ila asacaadati albaaqiya, liibaanta baaqi noqonaysa. Wa min haaulaa'i, kuwaa waxaa ka mida, aladiina kuwaasoo nafaca allaahu, Ilaahay uu ku anfacay, bihim iyaga oo culimada ah, alummata, ummadda, waxaa ka mid ah asayid alcallaama, sayidkii cilmi badanaha ahaa Ilaahay cilmiga siiyey, Cabdullaahi ibnu Xusein ibnu Taahir Alcalawiy Alxadrami raximah llah. Faqad nasaxa, faqad waxaa hubaala, nasaxa inuu u khayr miiray oo u naseexeeyey almuslimiina, muslimiinta, cumuuman, guud ahaan. Wa wasaa, wuu dardaarmay sheekhu, ashabaaba, dhallinyaradana, khusuusan, gaar ahaan. Kitaabkan si gaara ummadda si guud buu ugu dardaarmaya, laakiin si gaarana dhallinyarada inay toosnaadaan, waayo xilliga dhallinyaronimadu daalaadhaca badan oo qofka dhallinyarada ahi caqli ku filanna ma laho, wuu koraya, wuu yaryahay. Xagga kalena waaye arag maaha oo nin wax soo joogay maaha oo adduun soo mudxay ma aha, laakiin ninkan gaboobay waa nin soo mudxay oo adduun soo maray, laakiin kan iminkay nolosha u hor leedahayo. Marka saddex qodob buu leeyahay: yaraanta uu yar yahay oo wax walba kaga boodaya, waayo aragnimadiisoo yar oo waanu waayo arag ahayn, iyo fudayd dhallinyaronimada la socda, fudayd dhallinyaronimada la socda. Marka si gaara dhallinyarada ugu dardaarma. Wasaa, sheekhu waa dardaarmay, ashabaaba, dhallinyarada, khusuusan, gaar ahaan. Wanadama, sheekhu waa tiriyey oo wuu taxay, tix buu tiriyey, fi suluuki, cani dhaqanka suuban ka warramaysa, manduumatan, manduumo iyo tix buu sheekhu akhriyey, tarbawiyatan, taasoo mid tarbiyadeed ahoo uu dadka tarbiyad uga dhigayo, manduumadaasoo raa'icatan, cajab badan, raa'iqatan, sarraysa, aadna u sarrayso, cajab leh. Waayahay, wuxuu yidhi: saarat, way socotay manduumadani, fil ummati, ummadda dhexdeeda ay dhex martay, ummaddii islaamka ahayd afarta jiho caalamka meelay joogaan kitaabkaasi waa gaaray. Wakaas innaga oo barigaa joognana soo gaadhay, maxaan ku idhahdaa, muslimiintii uu soo gaaray ka mid ah, Ilaahay baa aqbalay. Walahajat biha alalsina, walahajat yacnii way ku hadashay oo way ku dhawaaqday, biha iyadu, alalsinatu, carabaduna waa ku dhawaaqeen. Oo dee waxay noqotay in carruurihii xifdiyaan oo dhallinyaradii xifdiyaan oo dumarkii loo akhristaan oo culimadii akhriso oo carabkii uu ku bato baa kitaabkani noqday. Walahajat, ay ku dhawaaqdo oo ay ku hadasho, biha iyada, alalsinatu, carabada. Washtamalat, waxay kulansatay oo manduumadani wadataa, calaa wasaaya, dardaaramo, dardaaramay wadataa, dardaaramadaasoo cadiimatin, waaweyn, wa nasaa'ixa, talooyin bay manduumadani wadataa iyo nasteexooyin, xakiimatin, xikmad leh, fii 28 beyta, 28 beyt oo ka mid ah weeyaan intuu sheekhu isagu baa xikmaddaas iyo nicmadaasi ku jirtaa. Wa mimaa zaana, waxyaabaha haddii Alla idmaayo, waxyaabaha qurxiyey waxaa ka mid ah, haadihi almanduumata, manduumadatan, wasaadaha, u kordhiyey, rawnaqan, qurux, sharxu fadiilati shaykh, sheekhii qiimaha badnaa sharaxiisii uu sharxay, Xasanayn ibnu Muxamed Xasanayn ibnu Makhluuf raximahullah, calayha, korkeeda. Waxaa manduumada macaaneeyey oo aada u faahfaahiyey oo dadka ka dhaadhiciyey ninkaa sheekha ah siduu u sharxay manduumada. Fa innahu isagu lamaa goortii curidat, loo soo bandhigay, calayhi, dushiisa, ra'aa, wuxuu arkay, biha ay fiiha, manduumada gudaheeda wuxuu ku arkay, ishraaqan, ilays iyo iftiin buu ku arkay, iyo wa safaa'an, saafi noqosho ay qalbiga saafi yeelayso, wa irshaadan, hanuun ayuu ku arkay in manduumadani ka muuqdo, wa ta'diiban, edbin buu ku arkay, wa tacliiman, waxbarid buu ku arkay, wa tahdiiban, hufid ayuu ku arkay nafta ay safaynayso, hufayso. Fastaxsanahaa, waa u bogay sheekhu raximahu llahu tacaala, yani waa u bogayoo waa wanaagsaday. Wa adaafa, wuxuu u geeyey oo ku daray, ilayha, xaggeeda, 25 beyta, 25 beyt buu ku daray.
25 beyt buu ku daray. Marka 28 iyo 25 marka la isu geeyo waa 53 beyt, 53-daa beyt wey. Fasaara almajmuucu, fasaara wuxuu noqday almajmuucu isugeynta haddii ala idmaayo la isu geeyey 53 beyta, 53 beyt bay noqotay. Uma dabeeto sharaxa wuu sharxay aljamiica dhammaan 53-ka beydba, sharxan sharax buu sharxay, sharaxaasoo waafiyan dhammaystiran, waadixan cad, muctamidan xaaluu yahay mid cuskanaya sharaxiisaa uu sharxay calaa nusuusi lkitaabi, nusuusta kitaabka isagoo u cuskanaya, iyo wa sunnati sunnaha. Wa samaahu wuxuu ku magacaabay minhaaja sacaada, sacaadada iyo liibaanta wadadeeda iyo dariiqeedii. Waqad tubicat waa la daabacay almanduumatu manduumadan fii sharxi shaykh fii xayaatihi sheekh, maca sharxi shaykhi sheekha sharxiisa iyadoo uu la jiro, fii xayaatihi noloshiisa xilligii u noolaa, sanata 1389 hijriya, 1389-kii hijriga, fii matbacati almadaniyi, madbacada madbacat almadani la yidhaahdo, bilqaahirati Qaahira ku taala. Walam ara uma arag lilkitaabi kitaabka uma arag dabacatan dabacad bacda tilka taa ka dambaysa, maca ahamiyatihi iyadoo muhiimaddeedana arrintaasi ama kitaabkaasi uu leeyahay. Waqad callaqa waxaa tacliiqiya faallo kooban saaray cala almanduumati manduumadatan maca sharxihaa iyadoo uu sharaxeedu la jiro asheekh Saalix ibnu Cabdillaahi Alcusaymiyu xafidahu llah, ragga culimada hadda noole cilmiga xadiidkana baac fiican kule weeyaan, xafidahu llahu tacaala, fi lmajlis athaamin walcishriin, majliskii iyo fadhigii 28aad, min barnaamiji darsi alwaaxid, barnaamij la yidhaahdo hal dersi iyo hal fadhi oo ninkaas sheekhaasaa qabta, ardaydii way soo fadhiisataa, halkaa jalso kolba dersi baa lagu akhriya. Marka maalin baa kitaabkan uu ku soo beegmay jalsada sheekhu uu tacliiq iyo faallo kooban uu saaray majliskii 28aad, barnaamijkii ahaa addarsu lwaaxid la odhan jiray alcaashir, kaalintiisii 10aad ee dowrkiisii 10aad. Wadalika fii caam, arrinkaasna wuxuu ahaa sanadkii 1432, 1432-kii hijriga. Wa fii hada alkitaab, kitaabka kan, aradtu waxaan doonay ikhraaja almanduuma, manduumada soo saarideedaan doonay, madbuutatan iyadoo shaqlan ama xarakaysan, musaxaxatan oo saxan oo la saxay, maca sharxin muyasarin iyadoo uu la socdo sharax sahlan, muujazin oo haddana maxaanku la soo koobay, calayha korkeeda. Maxaan sidaa u yeelay? Liyashula inuu sahlanaado fududaado daraaddeed xifdu lmanduumati, manduumada xifdinteeda, iyo wa fahmuhaa fahamkeeda, raajiyan xaalaan ahay mid rajaynaya min Allaahi alle xaggii tabaaraka wa tacaala an yanfaca inuu ku anfaco bidaalika arrinkaas ummadda inuu alle ku anfaco, wayunjiyanii inuu anna iga badbaadiyo bihi isaga sababtiisa min almahaaliki, waxyaabaha halaaga ahna inuu iga badbaadiyo ayaan rabaa. Marka qofka sheekha ah ama qofka daaciga ama qofka ahlucilmiga ah diinta uu dadka u dhigayo qofka ugu horeeya ku intifaacaya waa isaga. Xag cilmina waa ku intifaacaya, xag badbaadana wuu ku intifaacaya, xag wacdi iyo waana qaadashana wuu ku intifaacaya, xag hanuun iyo toosnaanna wuu ku intifaacaya. Oo dee waxa weeyaan haddaan bala qaadanin dee noqon maayo geed biyo ku dhex engegay. Geedku biyaha wuu ku baxaa. Mar hadduu isagu khayrkii ku baaqayo sheegayo, cidda ugu horraysay ku dhaqantay uu waxtaro khayrku waa inuu isaga noqdaa, dee ay ka muuqataa, waa inuu isagu noqdaa. Wuxuu yidhi sheekhu marka: walaa xawla xeelad ma lihin, walaa quwata awoodna ma lihin, ila billaah, Ilaahay kaalmaysigii mooye, allihii alcaliyi sarreeyey, alcadiimi weynaa. Wa huwa alle xasbunaa isagaa nagu filan, wa nicma alwakiilu inta la tala saartana isagaa u nicmo leh. Tarjimatu naadimayn, tarjamada labada sheekh ee nadmiyey kitaabka. Annaadimu alawal, ka ugu horeeyeen kitaabka nadmiyey ee 28-ka beyt ku gebiyey, huwa sayid alcallaama Cabdullaahi bnu Xuseyn ibnu Taahir Alcalawiy Alxadrami. Wulida waa la dhalay sheekha fii Tariim, magaalada ama degmada Tariim la yidhaahdo ku dhashay, min bilaadi Xadrimoot, magaalada Xadramowt la yidhaahdo ka mid ah oo Yamanta ah, sanata 91 100 min alhijra, sanadkii 1191-kii hijriga ayuu dhashay. Wa akhada can kibaari culamaa alyaman, wa akhada wuxuu cilmiga ka qaatay can kibaari culamaai alyaman, culimadii reer Yamaneyd kuwoodii ugu waaweynaa buu cilmiga ka qaatay. Uma dameeto aqaama sanawaatin bimakka, sannado badan buu joogay oo ku nagaa magaalada Maka iyo walmadiina, magaalada Madiina oo cilmiga baranayay. Fa qara'a calaa culamaa'ihimaa, labadaa magaalo culimadoodii ayuu sheekhu wax ka akhristay. Uma dabeeto caada ilaa bilaadihi, deegaankiisiibuu ku soo noqday. Fa sakana almusaylata, magaalada Musayle la yidhaahduu degay sheekhu raximahullah, biqurbi Tariim, degmaduu ku dhashayna ku dhow buu degay. Wa darasa, halkaasuu sheekhu wax ka dhigay oo fadhiistay oo duruusta ka akhriyey. Wa wacada, dadkana ku wacdiyey oo diinta u sheegi jiray. Wa tuwufiya, alla waa oofsaday sheekha raximahullah, bilmusaylata, magaalada Musayla la yidhaahduu ku dhintay, fii rabiici thaani, bishii Rabiicu thaani, min sanati 72 200, sanadkii 1272-kii hijriga. Walahu tasaaniifun, sheekhu wuxuu leeyahay kutubuu alifay oo sanifay. Minhaa waxaa ka mid ah Sullamu Tawfiiq, kitaabka la yidhaahdaa ka mid ah oo fi lfiqhi, fiqiga ka hadlaya, gaar ahaan waa fiqiga Shaaficiga. Hadda halka kumuu sheegin, laakiin Sullamu Tawfiiq kutubta fiqiga Shaaficiyadu ka mid yahay. Wa calayhi sharxun, kitaabka dushiisa waxaa ahaaday sharax lishaykhi Muxamed Nawawi, Muxamed Nawawi oo culimadii reer Maka, raggii culimada ee Maka joogay ka mid ahaa, Aljaawi. Asalkiisu sheekhaas Maxamed Nawawi Jaadi Jaawi, dee waa garanaysaa, nin Carbeed ma aha, waa Indonesiyan asalkiisu. Marka ninka Indonesiyaanka ah oo culimadii dee xaramka joogtayna ahaa ayaa ka mid ah raggii sharxay oo dhintay 1316-kii. Wa Miftaaxu Licraab, kitaabka Miftaaxulicraab la yidhaahdana fi naxwina sheekhu wuu alifay. Wa calayhi sharxun litalmiidihi, waxaa kitaabkaa sharax saaray ardaygiisii mufti Makata, Maka muftigeedii noqday, Asayid Muxamed Xusein Alxibshi oo dhintay 1281-kii. Wa majmuucun, waxaa jira kutub badanoo laysu geegeeyey, fiihi ay ku jiraan gudihiisa rasaa'ilun wa qasaa'idun, rasaa'il koobkooban iyo qasaa'id kaiiratun fara badan, wa kulluhaa matbuuca, Ilaahay fadligii kulligeed way dabcaysan tahayoo waa la dabciyey. Annaadimu athaani, sheekha labaad ee 25-ka beyt ku daray, huwa sheikhu alcallaama Xasanayn ibnu Muxamed Xasanayn ibnu Makhluuf Almaliki Alashari, oo nin sheekha culimada Maalikiyada ka mida oo Ashari ah oo raggii Jaamacat Alazhar wax ku bartay ah. Wulida fi lqaahira, sheekhaas Qaahira baa lagu dhalay, ku dhashay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, min sanati 337 wa alfin, sanadkii 1307-dii. Takharaja fi Lazhar, fi ljaamica Alazhar, masaajidka weyne Jaamica Alazhar la yidhaahdo ayuu sheekhu ka soo baxay oo bimacnaa wax ku bartay. Wa akhada can culamaa'ihi, culamadiisiina cilmiga waa ka qaatay. Waa sidaasoo waadhood maraan tegey Qaahira, masaajidka maraan soo eegay Qaahira, Jaamica Alazhar, muslimiinta caalamka cidaan jooginba male. Xalaqaadka cilmiga meeshaa loo fadhiyo ee qaybaha kala duwan ah, furunta shareecada, waad yaabaysaa. Laga bilaabo salaada subax ilaa habeenkii salaada cishe kabacdi ilaa 11-ka intaa duruus baa ka soconaysa. Arle Ilaahayna uu leegaya, ummaddu waa ka aflaxday. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: wa awaluhum, waxaa ugu horreeyey cidduu wa akhada alcilma dheh maya takharaja, sheekhu waxbuu ka bartay fi ljaamica Alazhar oo ka soo baxay, waxbuu ka bartay. Wa akhada can culamaa'ihi, culimadiisana waxbuu ka qaatay. Wa awaluhum, cidda ka ugu horreeya ee culimadaa wax ka bartay, waaliduhu, waa aabbihii Alcallaama Muxamed Xasanayn, ninkii cilmiga badnaaye Moxamed Xasanayn la ohan jiray. Wa camila fi lqadaa, sheekhu waa weynaaday, cilmiguu bartay, markii dambe wuxuu ka shaqeeyey inuu qaadi noqdo, maxkamadda fadhiisto. Wakhtiira ra'iisan lilfatwa, waxaa loo doortayba fatwada iyo su'aalaha sharciga ka jawaabidooda inuu isagu madax u noqdo fi Lazhar, fi jaamici Alazhar, masaajidka Azhar jaamiciisa. Uma muftiyan lidiyaari almisriya, markii dambena wuxuuba noqday Masar oo dhan muftigeedii buu noqday fii caam 1365, 1365-kii.
Uma saara cudwan fii hay'ati kibaari alculamaa. Markii dambena wuxuu noqday xubin ka mid ah golaha culimada u sarraysa bilazhar ayuu noqday sheekhu sanadka 1367kii. Watawallaa, wuxuu sheekhu maamulay oo mas-uul ka noqday ri'aasata kaiirin, yacni in badan mas-uuliyadooda iyo madaxnimadooda, min almu'asasaati alcilmiya, mu'asasaadka cilmiga ka mida ayuu sheekhu madax ka noqday. Wa kaana wuxuu ahaa cudwan, xubin buu ahaa ku jira oo ka tirsan fii raabitati alcaalam alislaami. Raabitata alcaalam alislaami waa culimada dowladaha islaamka ee caalamka, culimadoodu waa lajne ay leeyihiin oo masaa-isha cilmiga ah lagu baxfiyo, xaruntoodana Makay ku taallaa. Wa shaaraka, sheekhu wuxuu ka qayb qaatay fii ta'siisi aljaamicati alislaamiya, jaamicadda Jaamicat alislaamiya la yidhaahdo bilmadiinati almunawara ku taalla, aasaaskeedii buu ka qayb qaatay. Oo jaamacadda Madiine markii la aasaasayay, culimadii ugu cilmiga badnayd caalamka waqtiga muslimiintay joogay baa la isugu yeeray, xaramkay isugu yimaadeen, kadibna Madiinay tageen, waa loo fadhiistay. Maadaama xarameynkii ay tahay, sidee jaamacad u samaynaa muslimka dunida jooga oo dhan uga faa'iidaystaa oo culimo iyo ducaad caalamka anfaca laga soo saaro? Raggii aasaasay buu ka mid ah. Waxasala, wuxuu helay oo ku guulaystay calaa jawaa'isa, abaalgudyo fara badan oo dowladuhu bixiyaan. Minha waxaa ka mid ah jaa'isatu lmalik Faysal. Malik Faysal ibni Cabdilcasiis waa boqorkii Fahad ka horreeyey ee uu dili jiray wiilku adeerka u ahaa ee gaalada usoo adeegsatay, ninkii qiimaha badnaa ee caadilka ahaa ee la yaabka lahaa. Ninkaa isaga ah waa ninkii muslimiinta, Soomaaliduna ka mid tahay, baashan taabiciyadda la yidhaahdo waa ninkii siiyey ee muslimka oo dhan ba yidhi Sacuudiga waxaa weeye dhalashada ninkii siiyey buu ahaa ninkaas. Ninkaasaa wuxuu siiyey sheekhu jaa-iso weyn buu siiyey. Jaa-isadaasi maxay ahayd? Likhidmati lislaam, islaamka u adeegidiisa iyo dacwadda ka shaqaynteeda buu jaa-ise ku siiyey. Tuwafiya raximahu llah, sheekha waa la oofsaday bacda cumrin tawiil, cimri dheer oo Ilaahay uu siiyey kabacdi, 103 sanuu noolaa, 103 sano ayuu noolaa. Fi lcilmi waalcamal, cilmi iyo camalna intaa uu ku dhex jiray. Fii Ramadaana, bishii Ramadaan gudaheed buu dhintay, min sanatin 10 bacda 400 wa alfin, 1410kii hijriga ayuu geeriyooday isagoo 103 jir ah. 1307diina waa dhashay. Wa dufina fi lqaahira, Qaahira sheekha lagu aasay. Walahu musanafaatun kaiiratun naafica, mu'alafaat fara badan oo naafica buu sheekhu leeyahy. Wa min aqwaalihi, gabagabada darsigeenna hadalladiisii waxaa ka mida sheekhu uu odhan jiray markuu ardayda la hadlayo: fii tufuulatii, caruurnimadaydii, lam acrif illaciba, ciyaarta ma aan aqoonin, ciyaarta caruuruhu ciyaaraane, bannaanada isbaacsanayaane, maxaan ku idhaha, danseega badani ku jiro ma aqoonin. Kaana waalidii, sababtu maxay tahay? Kaana waalidii, aabbahay wuxuu ahaa, yastaxibunii, mid i kaxeeya buu ahaa, macahu, la jirkiisa, ila almasjid, masaajidku i geyn jiray, kaxayn jiray salaadaha, masaajidku i keeni jiray. Wa ana tiflun, anigoo ilmo yar ah uu masaajidka i keeni jiray. Utaabicu duruusahu, fadhiisu odhan jiray: "Aabe, darsigaan akhrinaya iska dhegayso." Wiil yarna waana waxaan u fiirsan jiray, waxaan raaci jiray oo la socon jiray duruustiisa. Wa arqubu ariiqatah, waxaan u fiirsan jiray qaabka iyo dariiqada fi lilqaa'i uu darsiga u bixinayo oo ardayda iyo darsigiisu u gudbinayo. Araa, waxaan arkay markaan u fiirsaday, samaaxata sadrihi, sida aabbahay laabtiisu u furan tahay oo cilmigii Ilaahay baray uu ummadda ugu furay qalbigiisa, wax uu kala haraya aanay jirin, oo cilmigii ummadda uu saa ugu sii daynayo. Wa huwa yunaaqishu, isagoo ardayda iyo dadka la niqaashaya, mararka qaarkood su'aala weydiinaya. Wayasilu bilmafaahiim, qaabkuu darsiga u aqrin jiray, mafaahiimta addiiniya ee diintaba wuxuu gaarsiin jiray dadka qalbigooda inuu geliyo isku dayi jiray, mid caamo ah, mid dhexdhexaada, mid wax yaqaana. Wuxuu ula hadli jiray si ay fahmayaan. Markaasuu wuxuu leeyay: iska daa cid wax taqaana ee dhexdhexaade, wayasilu almafaahiim addiiniya, fahamka diinta, kitaabka iyo sunnaha iyo aqoontan uu akhrinayo wuxuu gaarsiin jiray ilaa absati fallaaxin, beeralayda ninka ah ka ugu jaahilsan, fii qaryatina, magaaladayada dadka beeralayda ah, ninka waxba beerqodotada aan waxba garanaynin, xitaa jaahilka ah, si fiican buu u gaarsiin jiray. Halkaa inoogu joogo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuub.